Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulsho weynta Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Waxaan rabaa, sida u badan gabdhaha yaryar ama qofku markuu yaryahay, waxa uu marka la guursado waxa ay ku dhumaan identitygooda ama qofka ay yihiin ayay hilmaamaan. Anigay ugu dhacday. Waxa weeyaan, aniga waqti 20 sano anoo ka yar baan guursaday. Afar caruuroo isku nuugaan dhalay. Qaxii Soomaaliyaa dhacay. Course, gabar kasta riyadeeda waa inay ninay jeceshahay hesho, waana inay caruur dhasho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu igu deeqay nin aan jeclaa oon isjeclayn iyo, maasha Allah tabaaraka, caruuraada qurux badan, saddex wiil iyo gabar yaryar oo aada u qurux badan oo iska nuug ah. Marka waxay taasi attentionkaygii iyo waqtigaygii oo dhan ay jeedisay markaan reerkayga, afar caruura iyo odaygayga iyo aniga. Waxaan marka iska aaminay, maadaama aan dhalay afar caruura aan haysto iyo reerkaygu ay maaragtayay odaygayga iyo afartayda caruur ay yihiin familiga ay yihiin inaan aniguna ahay, dadka ay yihiin inaan aniguna ahay. Waxaan hilmaamay oo markaas sii gurtay identitygaygii aabbahay, walaalahay, saaxiibaday, qofka naftayda aan ahay ayaa xoogaa qofkii aan u dhashay intuu kasoo ihilmaansiisay, because qof yar baan ahaa. Intaan hilmaamay ayaan noqday. Waxaan withdraw inaan committed ama maaragtay aan waxaan u batay un iska aaminay inaanahay ilmahayga iyo odaygaygu waxa ay yihiin. Dhibna maana markaa hore, before, dhibna ma arkin, waxba ma arkin. Waa blessing ama waa nimcada Ilaahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo yar inaad jeceshaa ku siiyo, caruur qurux badan ku siiyo, waa wax Ilaahay loogu xamdo. Soo markee maskaxdaydii yarayd ee da'da yarayd waxa ay ku mashquushay oo ay jiitay, maasha Allah tabaaraka, odaygayga iyo caruurtayda iyo familigayga qurux badnaa ayaa jiitay. Waxaan marka anigu isku aaminay inaanahay wixii odaygayga iyo ilmahaygu ay yihiin. Waxaana yaraatay oo soo yaraatay oon arkay inay meesha ka sii baxayso qofkii aan u dhashay, qofkii aan ku dhashay, qofkii aan ahaa. Maaragtay, muhiimadda ay leedahay rootka ama halka aan ka imid ama qofka i dhalay ama dadka i dhalay ama familiga rootka meesha aan kasoo jeedo. Okay, muddaan ku jiray, aad baan u faraxsanaa. Qaxii Soomaaliya dhacay. Waxaan tegay familigii, caruurtii iyo ninkii aan aaminsanaa inaan one of them ayaga ka mid noqday markaan oo familigaygu shanta qof oo kale waxay tahay aan ahay ayaan tegay. Xaaladina way adkaatay, qaxna wuu dhacay. Markaas ayay ii bilaabatay inaan fahmo ma ihi ilmahayga.